Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka ra-iisul wasaaraha iyo qofkaan dhaar rabin albaabku ka baxaya, bal ila dhegayso hadalladan culculus oo ra-iisul wasaaraha ku hadlaayo. Waxaa dabcan kuu muuqanaya meesha maanta aan marayno Soomaali haddaan nahay, dowlad dhiskeenna siday kula tahay, imisanaa noo harsan inaan cagaheena isku taagno? Bal hadalka ra-iisul wasaaraha maxaad ku qiyaasi lahayd? Marka ra-iisul wasaaraha inoo faahfaahinaya aan ka dhex baxo. Bismi illah.
Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarina hadda, kitaab qur'aana la marina. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uga baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fi. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga alayhi salatu slam saxaabada wuu la mubaayicon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa la isu marinaa. Aniga waxaan aad ugu hamuun qabay oo aan aad u arkeeyey inay priority tahay shaqaalahan isdul hoganay, because markaan nimid xafiiska waa imis dadka joogaa, waxaa lagu leeyahay waa 400. Hay, haddaad aragto yaa shaqada ku jira, waxaa laga yaabaa inayna 100 ka badnayn. Oo wasaaradda meeqaha joogta shaqaala? 350 baa joogta. Maxaa xafiiska ku shaqa hadday imaadaanba gebigooduba, xataa wasaaraddu hadday si kasta hadday la isugu dayo, xafiis looma hayo, xataa meel ay istaagaan male. Haddii la istaaga xataa shaqaalaha ku qoran meesha dhinacaas saasay ka ahaayeen oo ay dhinac ka yihiin. Dhinaca kale, sidii hadda la sheegay, laba qof oo isku shaqo qabanaysa oo haddana aan isku mushaar ahayn, laba wiil yar oo hadda soo graduate gareeyey iyo aabihiis oo sideetameeyadii shaqo bilaabay oo jaamacaddii ummadda ka soo baxay oo isku mushaar qaadanaya, way isla joogaan. Warsay waxaan ku dhacaya, ayadana waa fadhidaa meeshan ku fadhisaa. Waxaa intaa kasii daran, wasiirku uu imanayaa, markuu imaado waxaa la imanayaa jawaano dada isagoo dhabarka ku wata, jawaano dada isagoo dhabar ku wata ayuu imanayaa. Shaqaalihii sii fadhiyey ee sii joogay oo meesha sii fadhiyeyna boorsooyinkooda bay xirxiranayaanba, waaba sii socdaan, waa sii socdaan, waa kasii dareerayaan. Ayadana culays bay noqotay. Marka runtii aniga waxaan dowladda anoo ku dhexdhex jiri jiray oo ogaa, waxaan aad u dareemayay baahi weyn inay jirto. Intaa waxaa sii dheeraa, dee shaqaalahan dareeraya, qof wax ku imanaya, xildhibaano yaacaya iyo odayaal yaacaya oo inta yaacaya, shan baa meesha nagu jirto, waa la dareeriyey, shan kalaa la keenay, shan kalaa inta la tuuray, boqol, yani wareer. War waxaan maa wax ka qabanno. Waxaan ogaanay marka in aysan fayl sahlan ahayn oo ay u baahan tahay in shaqo dheer in la geliyo horta, bal inta aan la gaarin in duhabe, yani meeshaan anagu joogno, annaga waxaan rabnay in berri baa xafiiskan hagaago, laakiin waxaa noo soo baxday in uusan xafiiskan la hagaajin karin oo hadda meeqa sana, 7 sana, 7 years miya, waxaa weeye World Bankiga uu meesha taagan yahay, IMF la leeyahay sidan dhiga, inta dhiga, inta dhiga, oo lagu wareersan yahay. Marka in process la geliyo, hay-ada loo magacaabo, shaqo la qabto, roadmap la sameeyo iyo xeerar dhiman oo muhiim ah oo haddaan xeerarkaas la helin aan suurtagal inaysan ahayn in dee labo iyo inaysan ahayn shaqaale meesha ka hagaajiye. Wuxuu inay tahay about structures oo structureka in la hagaajiye ay tahay marka koowaad, in TORska in la hagaajiye ay tahay, in marka in deedna la yidhaahdo markaad ugu dambaysa la gaaro the right person in the right place. Ujeedku waa intaa, yaa meesha ku habboon iyo meesha in la dhigo.
Horta wax badan oo lagu dari karo ima muuqdaan aan ka ahayn. Nacam, haddaan Soomaali nahay waxaan u baahan nahay daacadnimo. Waxaan u baahan nahay qofka howshan oo qabanayo inuu fahansan yahay. Horta ma taqaanaa, yacni wax baa lagu diray inaad qabato, waxaasi ma taqaanaa? Kow, labo, waxaasi inaad qabanayso xataa haddii ciddii kuu dirtay inaan kugula xisaabtamaynin, ma og tahay in mas-uuliyaddaasi ay ku saaran tahay oo Ilaah agtiisa lagu xisaabinayo? Sidaasoo kale lacagta aad ku qaadanayso howshan lagu diray, haddaadan qaban hooshii, ma og tahay inay lacagta xaaraan tahay? Ma og tahay sidaasoo kale ka qof shaqaale ahaan meel lagu yidhi waa inaad imaataa saacaddaas, inaad imaataa ilaa ay saacaddan aad ku jirtaa, ay tahay laazim waajib kugu tahay inaad imaato waqtigii laguu sheegay, oo ay tahayna inaad ka baxdo waqtigii laguu sheegay, aadan ka soo daahi karin xilligii lagu ballamay. Sidaasoo kale aadan ka hormari karin waqtigii lagu ballamay inaad ka baxdo. Ogow, waxay ku xiran tahay inaad noqoto xalaal quudad ama qof xalaal miirad ah inaad tahay. Waxay ku xiran tahay Wixii shuruudo ahaa shaqadaa lagugu geeyey inaad ka soo baxdo. Ama graduation la igu geeyey, qofkaasi qaraabada aan ahaa i geeyey, iyo kada wixii la midka, Ilaahay agtiisa kaama saarayso. Ogow waxa aad qaadanayso, walaalow iska hubi, walaalo iska hubi. Ra-iisul wasaare hadalkaa weyn oo ku hadlayo, run ahaantii qof walbo in yar dareemi karaya waa annaga isku taagan. Haddee qof yani sacdii ama lo'dii ay tahay inuu kiciyo haddana dibka oga fadhiya, caraa kacdo. War waddanka muxuu dhaqaaqi la'yahay? War waddanka muxuu u socon lahay? War madaxda maxay wax u qaban lahadaa? Madaxda maxay qabanaysaa? Nacam, haddiiba xaaladda aan ku jirno oo shaqaalihii dhanba ay wada yihiin dad wada corrupt ah oo yani sidaa u musuq maasuqsan oo dhammaantooda yani 400 maalan xafiis ka shaqaynaysaa, 100 keliya joogta tusaale ahaan, 100kii xataa waxay qabtaan ma yaqaanaan. Sidaasoo kale xataa 400 hadday imaadaan tusaale ahaan, meelay istaagaan iska dhaaf fadhiye ma lahan. Maxaa loo qoray? Waxa oo dhan annaga hee na tahay inaan ku xisaabtanno. War qof yahow, Ilaahay subxana wa tacaala ka baq. War qof yahow, musuq maasuqa ka fogow. Waxyaalaha Ilaahay xarimay ka mid tahay oo uu ka mid yahay musuq maasuqa. Sidaasoo kale wasiirow, inta aad wadata ee hadda ra-iisul wasaaraha uu sheegay jawaanka ah, Ilaahay oga baq, adiga iskama lihid. Xilligan aad isleedahay ka faa'iidayso dadkaa masaakiinta ee shaqada haye ee kaa horreeyey ee joogay. Haddii sharciga uu jiro dabcan ay tahay in la wada ruqseeyo, waa arrin kale. Laakiin xataa haddii si loo fiiriyo, ka soo qaad dad shaqaale ahaa oo intaa muddo ah ka shaqaynaya ayaa la ruqseeyey, waxaa la keenay dad cusub. Howshaasi dadkan inay la qabsadaan imisanay qaadan doontaa? Yani war waa isla weli annagii un ayaa hee isku fadhina, annagii ayaa diidan horumarkii inaan samayno. Shaqaale waa inay jiraan oo dabcan ka shaqeeya meeshan 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano iyo wixii lamidka ah. Waa laazim dad xirfadlayaal ahoo sidaa macnaha muddo u jooga waa inay jiri karayaan, ayagana ay tababaraan dad kale oo kala wareegaya. Laakiin afartii sano bahe waxaa la celinaya intaasi ummad ah, waxaa la keenaya intaasoo ummad kale ah. Almuhim, bal sida idinla tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albeder Qur-aan Online.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.